Tani waa fariin qalbi jab iyo weliba niyad jab ku ah cadowga gudaha iyo dibadda, waana fariin noqonaysa farxaddii ugu weyneyd ee gaarta muwaadiniinta. Waxaan la wadaagi doonaa tirada diyaaradaha dagaalka ee hawada Soomaaliya markii ugu horreysay wiilal Soomaaliya ay wadaan oo duqeymo ka fulinaya gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidee ayaa lagu soo xulayaa bayloodyada Soomaaliya? Ma 4.5 malse waxaa lagu heli doonaa nidaam imtixaan loo gelayo? Sidee ayaa laysku aamini karaa marka qabiilo ay Soomaalidu yihiin qaarkoodna ay isdili jireen? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale sida looga fogaanayo in bayloodyada iyo askartaba ay ku dhex dhuuntaan kooxo xiriir la leh kuwa lala dagaalamayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaan la wadaagi doonaa bartilmaameedka koowaad magaalada ay ka dhigatay Somaliland markan, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey lagu gubaabinayay ciidanku in ay gudaha u galaan saldhiggaasi. Sahmin ayaa lagu sameeyey layaab leh. Waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha la filayo in ay ku sugan yihiin halkaa ee bartilmaameedka laga dhigtay. Qatar iyo Soomaaliyana xiriirkoodu waa sii daciifayaa, dib ayayna maalmo u dhigtay in ay aqbasho codsi kaga yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ayaan la wadaagi doonaa sidee ayaa loo burburiyey maktabkii weynaa ee kooxda ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalka sidee loo fuliyey, tirada basaasiinta ay adeegsadeen militariga Soomaaliya, mase diyaaradihii duqeeyey waxay ahaayeen Soomaali. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaan sidoo kale idin dul istaajin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garowe iyo kulamada ka socda. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa xog sir ah oo la xiriirta qaabka iyo weliba jaantuska loo diyaariyey in ay markii ugu horreysay ay ku howlgalaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaalidu ay dooneyso in ay kula dagaalanto kooxaha cadowga nabadgelyada waddanka. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in diyaaradihii ugu horreeyey ee wiilal Soomaaliya ay wadaan oo duqeymo ka fuliya gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay u diyaargaroobeen markaan in ay galaan hawada dalka. Bartilmaameedka koowaad waxaa laga dhigtay mid ka mid ah maamul goboleedyada, kaas oo goor horeba ay ka bilaabatay in dadku ay u dabaaldegaan qorshaha guusha weyn ee ku soo aaday, islamarkaana ah in ay ka takhalusi doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sidoo kale abaabulada maleeshiyaadka hubeysan ee gobollada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Diyaaradahan ayaa waxay gaarayaan ilaa 3 diyaaradood, waxaana wadi doona bayloodyo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Saddexdaas baylood ee ugu horreeya ee duqeymaha fulin doona ayaa noqonaya kuwa taariikhda lagu daray, waxa ayna aada iskugu dhow yihiin bayloodyadaasi rag ku suntan geesinimo iyo weliba hal adeyg, iyadoo weliba ay xogaha aan helayno ay xaqiijinayaan in ay isku dhow yihiin saraakiishii kale ahaa Dooyaale iyo sidoo kale Gabayre iyo weliba Xalane, oo iyaguba ahaa rag ku suntanaa qadiyadda geesinimada iyo weliba sidoo kale hal adeyga. Waxayna duqeymo ka fulinayeen saddexda baylood oo diyaaradaha si wada qeybo ka mid ah maamul goboleedka ay kasoo jeedaan, oo ay si gaara bartilmaameedyo kaga dhigan doonaan xeryaha, saldhigyada, goobaha dhirta hoosteeda iyo sidoo kale aagaga muhiimka ah. Waxaana bartilmaameedka koowaad ee la garab siinaya xagga cirka uu noqonaya taliska ciidanka Mudug ee fariisinka ku leh aagga Camaara, kuwaasoo heli doona taliskii ciidanka cirka ee ugu horreeyey, islamarkaana si toosa weeraro xagga cirka uga bilaaba waddanka, iyadoo weliba ay noqon doonto tillaabadani mid aan joogsi lahayn, halka diyaaradda dagaalka ee dalalka shisheeyuhu ay daqiiqado iyo saacado kooban ay hawada ku jirto. Tani waxay noqonaysaa mid guurahal iyo hameen wadda oo aan joogsi lahayn, waxayna noqonaysaa mid aan ka cabsanaynin in khasaaro ama waxyeelo ay soo gaarto, iyadoo oo bartilmaameysan doonto goob walba. Balse arrinta walwalka badan abuurtay ee ay dalalka caalamku falaqeynayaan ayaa ah sida Soomaalidu ay u xakameyn doonaan gaadiidkooda cirka, mar haddii kooxda hubeysan ee lala dagaalamayo ay tahay mid mararka qaarkood saraakiil sarsare ku yeelatay dowladda dhexe, ay xildhibaano iyo sidoo kale saraakiiliba liiskeeda kasoo muuqdeen. Ayay dad badan isweydiinayaan sida looga badbaadi karo in baylood uu noqdo mid ka mida maleeshiyaadka kooxdaasi, maadaama ay sirdoonka caalamku soo daliishanayaan ciidankii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah ay noqdeen kooxda, islamarkaana la qabtay intii tababaradu ay socdeen, markii la adeegsaday xeelado ay ka mid yihiin in la sameeyey Daawooyin sarqaamiya oo la siiyey, islamarkaana askartoo dhan imtixaan ahaan ay u mareen, iyagoo aan dareensanayn waxa ay cabeen iyo waxa la siiyey intaba. Mid walbana waxaa la weydiinayay su'aalo la xiriira ka mid ahaanshaha kooxda iyo weliba sidoo kale in uu niyad warramo, taasoo keentay in askar badan xilligaasi lagu qabtay intii tababarku socday. Tanina waxaa la xaqiijiyey inay noqon doonto imtixaamka kiimikaalka ee ay mari doonaan askartaasi si loo xog wareysto loogana reebo caddeymo muujinaya in ay mar un la falgaleen kooxdaasi. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa jira cadaadis weyn oo ka imaanaya dalalka gobolka kuna aadan in hawada Soomaaliya iyo hawadooduba ay noqon doonto kuwo kala xirmi doona. Militariga Somalilandna waxay bartilmaameed ka dhigteen magaalo muhiima oo ay u arkaan inay tahay mid waqti xaadirkan la qaban karo, iyagoo weliba u muuqda in ay kasoo hanjabeen goobihii sarsare ee ay higsanayeen, sida aagga magaalooyinka Gumeys iyo sidoo kale Qoriluwad Gumeys iyo sidoo kale Yeyle iyo aagaga ka agdhow, halkaasoo bartilmaameedyada ciidanka Somaliland ee saacadihii lasoo dhaafay uu ahaa. Waxay hadda bartilmaameedka ugu horeeya ee koowaad ay ka dhigteen magaalada lagu magacaabo Gocondhaale, taas oo taliska ciidanku ay si dhow doonayaan in ay mar uun gacanta ugu dhigaan, iyagoo weliba wata baaldoosaro iyo sidoo kale gaaska loogu talagalay in guryaha lagu gubo. Inkastoo askarta ciidanka lagu wargeliyey in aysan deegaanka gubin oo ay ka dowladeeyaan, haddana warar aan helnay ayaa muujinaya in askarta qabaa'ilku ay wataan gaas iyo sidoo kale baaldoosarka loogu talagalay in lagu burburiyo guryaha iyo dhismayaasha. Ciidanka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku maray inay cagta marin doonaan dhammaanba dhismayaasha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka qaarkood, iyagoo weliba sheegay in aynan haba yaraatee aqbali doonin qaab walba iyo tab walba oo gacantooda looga saari karo islamarkaana looga qaadi karo agabyada ay ugu tala galeen inay ku gubaan goobaha la qabsanayo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxa ay si gaar ah ciidankaasi ugu dheelmanayaan magaalada Gocondhaane, iyagoo ku qaadaya weerar saqbarkii ah, islamarkaana ka bilowda wixii ka dambeeyay 8da ilaa 9ka hameennimo ilaa 10ka aroornimo ayay doonayaan in ay ku ekeeyaan weerar, taasi oo keeni karta in ay mar un gacanta ku dhigaan fariisimada aagga hore. Si walbaba ha ahaatee, tani waxay ku soo aadeysaa xilli ay Puntland gudaheeda u jeesatay dagaal, halka SSC na ay ku mashquulsan tahay la tacaalidda colaadda galbeedka iyo weliba sidoo kale meelo kala duwan kaga furan, taasoo ah colaadda ka furatay aagga gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer intaba. Dhanka kalena aanu eegnay, waxa isi soo tarayay in uu cirkaas ku shariiray khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar, taas oo la xaqiijiyey inay ku gacan sayrtay dalabaadyo kala duwan oo kaga tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar la helaya ayaa tilmaamaya in ay si toos ah ay dowladda Qatar dhabarka u xijisay xiriirka Villa Soomaaliya kadib markii loo magacaabay wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya safiirka dowladda Qatar. Waxaa jirta waraaq ay qoreen xubno la shaqeynayay safiirka islamarkaana ka tirsanaa safaaradda, kuna wargeliyey in wasiirka shaqada laga eriyo islamarkaana laga hor istaago, waa safiirka laga hor istaago dalka sababo la xiriira in uu gabadfalyo uu ka geystay dalka, islamarkaana xiriir uu la leeyahay maleeshiyaadka iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama qeybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid ay dowladda Qatar dooneyso inay ku xaqiijiso nabadgelyada waddankeeda. Dhanka kalena aanu eegna, maktabkii ugu weynaa ee kooxda hubeysan ee dalka ayaa lagu tuntay, iyadoo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo adeegsanaya awoodooda ciidanka cirka ay si toosa u bartilmaameedsatay deegaanka Adeerow iyo weliba sidoo kale aagga Garar iyo Warta Dollar Weyle oo dhammaantood ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo lagu burburiyey maktabkii maleeshiyada iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xarumaha iyo goobaha is-aruursiga maleeshiyaadka iyo kooxaha, halkaas oo lagu bartilmaameysaday talis weyn oo muhiim ah islamarkaana khatar ku ah nabadgelyada waddanka. Dhinaca kalena, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa weli ka soconaya dadaalada xakameynta iyo xal u raadinta xiisadaha dagaal ee ka jira magaalada Garowe, iyadoo ilo xogogaal ay noo xaqiijiyaan suurtagalnimada in dadaaladani ay meesha ka saaraan damacii uu waday Siciid Cabdulaahi Deni.
ee ku aadanaa in uu dib iskugu cimaamado xilka madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu meesha ka saaro dalabaadka iyo damacyada ay wataan mucaaradka. Arrintaas oo ah mid uguba islamarkaana si weyn looga dareemayo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay mucaaradku ay ku shirsanaayeen, lagana dareemayay dhaqdhaqaaqooda iyo weliba sidoo kale arrimaha la xiriira inay ka takhalusaan Siciid Deni. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab.